Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad loogu qabtay arday ka qalin jabisay kuuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College, waxaana xafladda oo ka dhacday hoteelka Mansoor ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, maamulka, macallimiinta kuuliyadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ardaydu ay ka qalin jabiyeen qaybaha kala duwan ee caafimaadka oo kala ah kalkaalisanimada, shaybaadhka, barashada daawada iyo umulisanimada. Dr Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali oo ah maamulaha Rift Valley Medical College ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadda maanta la qabtay.
Rift Valley Medical College waa kuliyad ay aasaaseen muwaadiniin reer Somaliland ah oo badankoodu inta ugu badan tacabka la geliyey uu ahaa tacabkii dalka. Dadka waxbaray ay yihiin aqoon-yahanadii dalka ayaa aasaasay oo isu tegey oo isu tashaday oo aqoontii la geliyey iyo tacabkii la geliyey iyaguna jeclaystay inay bulshada ay ku celiyaan aqoonta ay qaateen. Marka Rift Valley Medical College sidaasay u taagan tahay. Mar walbana Rift Valley Medical College waxaa ka go'an inay soo saaraan xirfadlayaal caafimaad oo ku qalabaysan dhammaan wixii looga baahnaa inay ku fuliyaan adeegyada caafimaad ee ay bixinayaan. Inta ugu badana ardayda waxaanu ka dhisnaa waa baahida ugu badan ee loo qabo xagga adeegga caafimaadka, oo ah qaybta xirfadda iyo gacanka qabashada ardaydana aad uga dhisno. Taana ardayduna waa ka markhaati, waalidiintuna waa ka markhaati, goobaha aan u geyno tababarkana waa ka markhaati tacabkii ardayda la geliyey inay ardaydaasi ay soo celiyeen ama uu ka muuqday. Ardayda ka qalin jebinaysa saaka halkan, sidii wariye Boosh sheegay, waa afar dufcadood. Afartaa dufcadoodba dufcadda sideed bay ka tirsan yihiin, ama afar fakal ama afar qaybood ama afar waaxood. Afartaa waaxood waxay kala yihiin: waa kuliyadda nursingka oo ah kuliyadda ugu ballaadhan kuleejka, tirada ugu badanna saaka halkan ay ka qalin jebinayaan. Kuliyadda labaadna waa kuliyadda umulisooyinka ama midwiferyga. Kuliyadda saddexaadna waa kuliyadda barashada daawooyinka ee pharmacyga. Kuliyadda afraadna waa kuliyadda barashada cilmiga shaybaadhka ama laboratoryga, oo iyadu noqonaysa iminka qaybtii koowaad ama dufcaddii koowaad ee college Rift Valley ka baxda ee barata shaybaarka. Marka ardaydaasi sanadkoodii koowaad weeyaan. Si gaara ardaydaas aynu soo dhoweyno, maadaama ay noqonayaan batchkii ugu horreeyey ee shaybaadh ah ee kuliyadda Rift Valley ka baxa. Marka ardayda waxaan leeyahay, tacabkaa faraha badan la idigeliyey, kolley badan baynu wada hadalnay, college ku wada hadalnay.
Dr Maxamed Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah asaasayaasha kuuliyaddani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Aynu jaarka nahay oo maalin dhaweyto arday ka baxay, beri dhaweyto arday ka baxay kuliyadda Rift Valley Medical College ayaa wuxuu igala soo hadlay magaalo Guriceel la yidhaa oo ku taala Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug ku taala, oo shaqaale caafimaad ka yahay. Markaa halkaasaad ka garataa faa'iidaday keentay Rift Valley Medical College, keliya inaanay xirfadlayaasha caafimaad ay soo saartay aanay waddanka gudihiisa xataa anficine, waddamada jaarka ay anficeen. Rift Valley Medical College marka lagu daro 110 xirfadle oo maanta qalin jebinaya, kana qalin jebinaya qaybihii Cabdiqaadir sheegay ee kalkaalisanimadka, umulisanimadka, barashada dawada iyo barashada shaybaadhka, afartaa qaybood 110-ka arday oo ka qalin jebinaya marka lagu daro tirada xirfadlayaasha caafimaad ee diploma programka ama muddo dheer dhiganayey, ee muddo 2 sano ku dhow dhiganayey ee kuliyaddan ka baxaa intaa ay jirtay, waxay gaadhaan 677 arday ayaa kamilmay. 723 arday baa ka dhiman. Laakiin intaa waxaa dheer arday duruuska gaaban qaadanayey oo bil ilaa 2 bilood tababaro kookooban iyagu ku qaadan jiray, oo kuwaasi gaadhaya ku dhowaad 1000 gaadhi kara kuwa tababarka kooban qaadan jiray. Laakiin ardayda muddada dheer dhiganayey imahaasay ku kooban yihiin. Ardayda Rift Valley Medical College ka baxaa waa arday leh aqoon, oo aqoontoodu muddada ay kuliyadda joogaan markay isqorayaana hore class waliba 40 arday inuu ku bilaabmaa suuragala, laakiin sida loo kala reebayo iyo duruufaha ardayga la soo darsiiya darteed waxaa laga yaabaa class walba inay ka aflaxaan 10 arday oo keliya. Haddaba ardayda Rift Valley Medical College ka aflaxdaa waa arday leh astaamaha arday wanaagsan lagu yaqaano. Astaamaha arday wanaagsan lagu yaqaanaa: kow, ardayga wanaagsan waa ardayga Cibaadada ku wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan. Astaamaha ardayga wanaagsan lagu yaqaanaa: ardayga wanaagsan waa arday kula dhaqma akhlaaq ardaydiisa, waalidkii, macallimiintiisa iyo bulshadiisaba, si daacadana ugu shaqeeya.
Waxaa iyaguna munaasabadda hadalle ka jeediyey macallimiin iyo qaar ka mid ah dadkii lagu marti qaaday, kuwaasoo ammaanay dadaalka ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta Rift Valley Medical College. Muuse Xayaakalle oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa isna madasha ka hadlay.
Aad soo saartaan ku baahayso, waayo warshaddii baa halkana, warshadduna wax soo saarka waxay u soo saartaa waddanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kun jeer hambalyo. Shaqo wanaagsan baad barateen, farsamo fiican baad barateen. Waxa weeyaan oo mas-uuliyadi ka saaran tahay inaad magaca Rift Valley ilaalisaan dhammaantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa waxa uu ardayda uu ku booriyey in waxbarashadooda ay sii wataan.
Doontaan goobo caafimaad aad ka shaqaysaanne, islaamnimada iyo dadnimada tixgeliya. Aad bay ugu yar tahay dadka caafimaadka ka shaqeeya in ay qofkan ay hayaan uu yahay qof Ilaahay uu soo baahiyey, adigana aqoontii loogu gargaari lahaa lagu baray. Naxariistaasaa laydinka rabaa. Aad u ammaanaya waalidkaydi ku soo tabcay ee idin barbar taagnaa mar walba, oo ay hooyooyinku u badan yihiin sida ka muuqata goobteenna. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya macallimiintii iyo dadkii wax idin baray Rift Valleyna. Waxaan leeyahay hore u socda.
Ugu dambaynna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarina la siiyey ardaydii maanta qalin jabisay oo tiradoodu ay dhammayd 110 arday, waana dufcaddii sideedaad ee dhammaysata kuuliyadda Rift Valley Medical College.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.